Intii hore inay ku filan ceeb nimankiina madasha ah gobollada ka yimi iyo wixii la socday, ammaan hayna ka helo ninkaa la doortay oo shacbiyadda ku helay, ha fekero, ra'iisul wasiirihiisa ha doorto, golihiisa xukuumadda ha dhisto, yaan la faragelin. Anigu laftigay waxaan uga soo kacay intaas dad culays igu haya dartood inayan ii isticmaalin inaan idhaahdo hebel iskaa ka dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, inaanan aan halka joogo intay doorashadu dhacayso, la xulana oo xulanaayo ra'iisul wasaaraha, xukuumaddana la dhisaayo. Waxay u fiican tahay dadka dalkiisa iyo mustaqbalkiisa. Waxaa intaa raacinayaa, haddii ay saasu soo baxday oo madaxweyne la doorto, jamhuuriyad ay dhalatay, dadka Soomaaliyeed oo shacabka inay la wada shaqeeyaan. Waxa aynu haysannaay ma badna. Waddankeennu waa burburay, abaaraa ka dhacay, dhaqaalihiisu waa yar yahay. Dowladda dhexe dekedda Xamar kuma fillaan karto waxa ka soo baxa. Laas wax ku jira in lagu diriro oo aniga iga dhig, aniga iga dhig, aniga iga dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, oo dadka wakhtiga ku lumiyo lama rabo. Waa in la imaansadaa waxa uu la yimaado. Nimanka maamul goboleedyada joogaay maaha Puntland keliya, kuwa meelaha kale jooga iyaguna ha ku fillaadeen degaamadooda, ha nabadeeyeen dadkooda abaartu hayse, ha u gargaareen maamuladooda silicsan, ha u shaqeeyeen adeegooda, ha gaarsiiyeen dhaartii ay u mareen. Waxaan loo yaqaana afka qalaad social contractiga oo dastuurka ay ku dhaarteen inay ku dhaqayaan, ha ku dhaqeen, shaqadii loo idmaday ha sameeyeen, yay isku mashquulin ninkaas wuxuu samayn doono.